Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alkariim, wabacd. Waa ku mahadsantihiin soo ajibitaanka dacwadan aanu shirkan jaraa'id maanta iskugu keenyaarnay xafiiska ururka warbaahinta Puntland ee MAP ee magaalada Garowe. Sidaad la wada socotaanba, waxa uu ku saabsan yahay arinta saxafi Kilwe Aadan Faarax oo indhowaale xirnaa. Kilwe ugu dambeyntii jahwareer badan baa naga haystay meesha uu jiro iyo sifada lagu haysto labadaba. Ugu dambeyntii waxa uu soo galay shalay xayndaabkii sharci, annagoo weli aaminsan inuu, maxaa la yidhaahdaa, sharci darro ku xiran yahay. Xayndaabka sharci waxaan ka wadaa goob sharci oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, qofka eedeysan in lagu hayo oo ah saldhig ama xabsi. Sidaa ogsoon tihiin, Kilwe muddo 15 habeene waxuu si afduuba ugu xirnaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee loola yaqaano magaceeda marka lasoo gaabiyo PISA. Ugu dambeynna shalay waxa ay usoo gudbisay, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Saaka ayaanu booqanay gudoomiyaha ururka MAP, xogayaha iyo qareen MAP ay u qabatay, maxaa la yidhaahdaa, Kilwe. Kilwe markaan u tagnay wuxuu noo cadeeyey 15-kii beri oo lasoo dhaafay horta inuu ku xirnaa guri oo waxaa weeye lagu haystay, goob sharciya ma ahayn. Waxaa noo sheegay 2 maalmood inuu cuntadii ka soomay, kadibna waxaa weeye lala hadlay hooyadiis oo waxaa weeye telefonka, maxaa la yidhaahdaa, ay waxaa weye banaanka isagoo taagan speakerka loo daaray oo lagu qanciyo markii dambe inay bal hooya cuntada cun inay sheekadu gaartay. Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, cadaadis badan oo dhinacyo badan ka socday la yiri ninkaan waxaa ku haysataan ama soo cadeeya ama waxaa weeye goob sharci geeya, inay ugu dambeyntii guuleysatay oo maanta uu joogo meel loogu booqan karo. Xaaskiisii maanta way u tagtay, ururka MAP way u tageen, qareen way u tageen. Muddadaas uu xirnaa oo 15-ka habeen ahayd waxaa tacadi lagu waxa weeye lagu sameeyey oo waxa weye loo diiday, maxaa la yidhaahdaa, xorriyadiisii, waxaa loo diiday dadkiisu inay booqdaan, waxaa loo diiday dhakhtar inuu tago. Waxaa meel looga dhacay dastuurka Puntland qodobkiisa 27, waxa weye xuquuqda eedeysanaha, oo kow faqradda saddexaad oo sheegaysa eedeysanaha inaan lagu hayn karin meel aan xeer ku bannayn. Guri reerood ayuu ku jiray. Qodobkiisa faqradiisa afraad, eedeysano kasta waa in 48 saac gudahood lagu horkeeno maxkamad ayaa ku qoran xuquuqda waxaa weye dastuurkii Puntland weye. Kan ma aha waxaan jeebkayga ka samaystay iyo midaan soo daawaday toonna. 48 saac lama keenin oo waxa weye wax badatay bay waxa weye dhaaftay. Eedeysanaha waa in maxkamadda awoodda u leh si tafatiran ugu akhriso uguna macnayso dembiga lagu soo rogay ayaa faqradiisa shanaad sheegaysa. Maxkamad lama horgeynin, waxa loo haysto looma sheegin. Gurigii uu ku xirnaa oo afduubka iyo qafaalashada ugu jira baa laga soo saaray, waxaa la geeyey xabsiga. Saaka markaanu tagnay oo aanu wareysanay annaga iyo looyarkiisuna, waxa uu noo sheegay in markii xabsiga la keeyey warqad loo waxaa weeye eeda loo akhriyey. Warqadaasi waxay ka timid oo soo qortay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waan usoo jeesan doonaa taas. Hadda saddex howlood baan waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Marka ugu horeysa, maxaa la yidhaahdaa, arrintiisa. Marka ugu horeysa waxa weye horta qareen waan u qabanay oo waxaan rabnaa inaanu qareenkaasi, maxaa la yidhahda, uu ka difaaco eedaha waxa weye loo soo jeediyey marka ugu horeysa. Shaqada labaadna waxa weeye inaanu raadino sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar nafsi oo ninkaas xaaladiisa maskaxeed iyo badqabkiisa, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye la tacaala. 15 beri ma sahlan, wax sahlan maaha qol inaad ku xirnaatid oo cidna aysan ku imaanoo saxan beriisa saa lagugu soo tuuro keliya iyo xabad rootiya. Marka maskaxdiisa waxa weeye maskaxiyan inay ninkan dhib gaartay in kale anagu weli ma hubno. Dhakhtar baanu ka shaqaynaynaa sidii uu heli lahaa iyo caafimaadkiisa waxa weye sidii loo soo celin lahaa. Marka saddexaadna waxaanu rabnaa inaan Kilwe aanu ka shaqayno inaanu u qabano lawyer uu dacwad kusoo ogo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland, oo waxaa la yidhaahdaa magdhowna aanu weydiisano, aynan waxa weeye ay ku noqoto, maxaa la yidhaahdaa, si aysan cid dambe oo waxa weeye aan qol waxa weye reerood la iskaga xiran aan dambi lahayn. Qofkii dambi ku leh waa in lasoo cadaysta, qofkii aan waxa weeye lahayna. So waxa weeye waxaasna waxa weye taasna waxaan rabnaa inaanu ka shaqeyno. Intaa markaan uga gudbo update-ka arrinta kiiska maanta aan usoo jeesto, meel fiican ayuu joogaa xabsigiisu, xabsiguu joogaa. Xabsigu waa goob sharci, eheladiisu way u tagi kartaa, looyarkiisu waa u tagi karaa, annagu waa u tagi karnaa, waa lasoo arki karaa. Nin baa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: "Maxaa yaab isdaba yaal?" Yaabka isdaba yaal waxa weeye, marka ugu horeysa Kilwe warqadda xabsiga lagu geeyay waxaa soo qortay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waanu la yaabanahay meeshuu Kilwe ciidan ku noqday. Maxkamadda qalabka sida, haddii aan dastuurka idiin fiiriyo, 87 qodobka ah ayaa ka sheekeynaysa maxkamadaha ciidamada. Qodobka 87aad ee dastuurka Puntland: maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo keli ah iyo ciddii isku ekeysiisa. Kilwe wuxuu noo sheegay inuusan ciidanka ka tirsanayn, ciidanna uusan isku ekeysiin. Jawaabtaas waxaa weeye dowladda Puntland iyo cidda warqadda soo qortay ayaan ka sugaynaa inay noo sheegto meesha uu ninkaasi askari ku yahay. Yaabka kasii daran oo aan leeyahay maxaa yaab isdaba yaal waxa weeye warqadda maanu arag annagu xabsiga lagu geeyey. Isagaa afkiisa nooga sheegay ogaalkayga, waanu ka xaqiijinay maxkamadda intaanu saa ka tagnana. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434/17. Qodobka 434 ee waxaa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dil. Faqradda 17aadna waa isku day. Meesha uu wax ku dilay iyo waxaa weeye cidda uu isku dayay inuu dilo, labadaasba waxaa weeye dowladdan uga fadhinaa iyo ciddii eedaas maxaa la yidhahdaa waxaa weeye soo qortay. Annagu maab ahaan waxaanu aaminsannahay inay majar habaabin tahay kiiska Kilwe, sharciga lagu tumanayo, dembi aan dhicin iyo aan jirin toonana maxaa la yidhaahdaa dusha la iska saarayo iyadoo dana gaara laga leeyahay. Maab waxay dalbanaysaa in si cad oo dah furan loo galo baaritaanka kiiska ninka la yidhaahdo Kilwe Aadan Faarax, isla markaasna loo soo gudbiyo eediisa. Eediisa lama soo gudbin. Saaka maxkamaddii baan tagnay, guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sidaanu aragnay, kaaliyaashiisii baan aragnay, xeer ilaalintii baanu aragnay. Kiiskiisa noloma soo gudbin eedii. 15 beri buu xirnaa, eed lama samayn, qol mugdiyuu ku jiray, xabsi baa la geeyey, warqad baa la iska qortay. Waxa weeye wixii lama hayo, eedii ma diyaarsana. Waxaan rabnaa inaan bal si daah furan oo maxaa la yidhaahdaa oo cad oo waadix ah in loo galo baaritaanka oo lasoo diyaariyo eed, waa haddii eedba ay jirto. Maab waxay walaac ka muujinaysaa waayadan dambe cagajugleyn, cabsigelin, handadaad dhanka dowladda xubnaheeda kala duwan ah maxaa la yidhaahdaa waxa weye kasoo socda oo wariyaasha loo geysanayo. Waxaa sii dheer Facebook in shaqo ay ka dhigteen mas-uuliyiin badan oo la rabay xafiis dowladda inay ka shaqeeyaan. Facebook subaxay usoo shaqo tagaan, hebel muxuu qoray iyo hebel maxay qortay, hebel wuxuu hebel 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 waxa uu qoray waa warcad. 2021 baa la joogaa, waa casrigii teknolojiyadda. Cidna waxaa weye qorax maxay ahayd waxaa la dhihi jiray sacabo laguma qarin karo. Cidna maanta ma dhihi karto yaan warkaa la sheegin. Haddii xitaa intiina halkaa taagan maanta aad tidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa maanta warkan yaan la sheegin, mid mobil iska watabaa iska soo duubaya wixii meesha sheegaya. Facebook dadki waa la wada leeyahay, mobiladii waxa weye waa la wada wataa, maxaa beersalax miyaa wixii la dhihi jiray, mobil baa la wada wataa. Cidna maanta xaqiiqada waxa weye ma qarin karto, cid kasta warkii waa sheegaysaa. Ma lihin saxaafaddu waa xor, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Qodobka 22aad dastuurka Puntland waxaa ku qoran xaqa saxaafadda. Saxaafadda iyo warbaahinta xorta waxay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, waxayna u hoggaansamayaan oo keliya, waxay u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Annagu sharciga baan u hoggaansamayna. Haddii wariye uu jiro ama saxafi jiro maxaa la yidhaahdaa galay dembi ama loo haysto eed, waa in si waafaqsan sharciga loosoo waxaa weye loo soo maraa. Waa in ay cidda takhasuska u leh ay qaadaa dacwadiisa ay qaadaa. Ma aha in boor la isku qariyo iyo waxaan jirin iyo ciidamo aanu ka tirsanayn waxa weye in waxa weye la isla aado. Sharciga ma ahan wax nin jeebkiis ku jira maalin basuu rabo waxa weye uu ka yeelayo. Dastuurkaan aan qoranay oo aynu ku waxa weye inaan ku dhaqanno weye. Saxaafadda naftirkeedu ceebka saliin ma ahan, ma dhahayno oo qof kasta waa waxa weye waa bini aadam, kullu bani aadam khadaa baa la yidhi, macsuum min alkhada dadku maaha, laakiin eediisa iyo waxa weye wadada loo maray aan isku haysanaa. 11 sano ururkaanu jira, 11-kan sano war xariga sharci darrada naga daaya, war qafaashalada naga daaya, war guryahan la iskugu soo dhacayo naga daaya baanu ka shaqeynayna oo u taagnayn. Waxaa marka waxaa fiican waxa inay ka gudubno. Dowladda Puntland waa gaamurtay, waa weynaatay, dhowr iyo 20 sano hadda maraysa. Wixii maaha inaynu maalin walba kusoo celcelino oo maxaa la yidhaahdaa waxa weye aynu sheegno. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo maxaa la yidhahdaa xadgudubka waxa weye lagula kacayo muwaadiniinta Puntland, sharciga la baal marayo. Markasta waxaan xasuusinaynaa sharcigu inuu yahay meesha waxa weye wadankan dadka jooga ay qorteen, lagu wada heshiiyey, la wada ansixiyey, isagana hadda waxa weye lagu joogo. Dadka xafiisyada dowladda jooga oo dhanna dastuurkaasi u hoggaansamaan, dastuurkaasana waxa weye looga leexanaya. Iyaguna waa inay ogaadaan aysan dadka aysan dastuurka aysan u isticmaalin waxa weye dana gaara. Dastuurkeena wax Abril waxaa la ansixiyey 2012-kii, waxa weye filayaa beed Abril. 8 sano baynu ku shaqeynayna, ku joognaa, maalin walba qof lagu dooranaya, maalin walba qof lagu magacaabaya, maalin walba waxa weye xafiisyada dhan lagu wada jooga. Waxaa fiican marka in dastuurka inoo yaala Aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu ilaalino, dhowrno, ku dhaqanno, aynu iska dayno dastuuradan Soomaaliya aynu ku, maxaa la yidhahdaa, mashquulsannahay oo ku hawlanahay. Keeni inoo yaalay aynu ka shaqaysano. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.